Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed. Xasan aan ugu horreysiiyo. Xasan, waa ku soo dhaweynayna, soo dhawow. Musharaxa iyo madaxda kale xisbiga joogta halkan waxay maanta u joogaan inay soo dhaweeyaan Xasan Cismaan Ismaaciil, oo ah runtii kaadirkii Kulmiye ka mid ahaa, akhyaartii reer Somaliland iyo dadka mudakarka runtii wax inugu biirin kare, xisbiga wax ku biirin kara ah. Halkan laga sheegay ammaantiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisaba. Waa aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Intanna waxay isugu timi inay ku soo dhaweyso, qiimaheeda iyo sharafteedana waad leedahay inta iyo in ka badanba. Waktiguunbaa iskaa wakti qarba qarba ah oo sababay, laakiinse intan iyo in ka badanba xaq baad u leedahay. Waa ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Xisbiga Waddani waa laga warramay oo ku noqon maayo. Xisbiga Waddani waxa kuu maro furaya ragga haraaga fadhiya ee Kulmiye ka soo guuray, ninba maalin buu ka soo guuray. Marka Waddanina waa lagu soo kala horreeyey, una cidina ma kala laha. Waa aniga de anigu guddoomiyaha ka shalayna de Kulmiyaynu wada ahayn. Marka waa ragganuna waa kula wada mid. Waxaanan badanaa la soo qaadan leedaa Maraykan baa aan calaamad loo soo qaadan leedaa dunida. Maraykan waxa leeyahay waa lagu soo kala horreeyey, lama kala laha. Maraykan dee group baa tegey, kadibna groupkaasaa ay ka bilaabantay, kadibna marba group baa ku biirayay. Haddaad maanta tagtana nin Maraykan baad noqon. Dee waa waxay dunida ku hogaamiyeen, land of opportunity u bixiyeen, dalkii fursadaha. Marka Waddanina waxaynu doonaynaa saasoo kale noqdo, dadku wada yeeshaan, qof waliba insha Allahu tacaala uu dareemo inuu wax ku leeyahay, qof waliba inuu waxa weeye ka mudan yahay, aan cid ka mudani jirin uu mudnaan la mida leeyahay. Fadligaana waxa iskale runtii raggii nooga soo horreeyey oo musharax ugu horreeyo nagu soo dhoweeyey, annaguna dariiqii baanu u furay oo aan ugu talagalnay. Waxaanuun ku soo ururinaya reer Waddani iyo reer Somalilandba guud ahaan, shacabka reer Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel lagu badbaadiyo. Halkay marayso isbeddel lagu badbaadiyo u baahantay. Reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, leenahay dhammaantiin isbeddelka isu taaga saynu isbeddel u samayn lahayn. Insha Allahu isbeddel khayr qaba Allah inooga dhigo. Isbeddelka dabadeedna xil baa innaga ina fuulaya. Isbeddelku wuu dhacayaa, wuu imanaya insha Allah. Isbeddelka dabadeed xil baa ina fuulayo. Intaynu isbeddel nidhaahna maahay, horumarkii dalka oo dhulka yaalla baa ina sugaya. Dalka oo dhulka yaalla ayaa horumarkiisu ina sugayaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu nala qabto. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu ku talagalno duruuftaynu waajahayno iyo isbeddelkaynu doonayno waxa inaga horreeya inaynu ku talagalno. Taasaynu insha Allahu tacala ku talagelaynaa, taladeedii iyo qorshaheediina sii diyaarsanaynaa. Waxaynu leenahayna dadka reer Somaliland nagu caawiya isbeddelkaasaanu doonayna insha Allahu tacaala inaanu dalka ka samayno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.